Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Qiso oo aan laabaan ku wareysanay abwaanada iyo dadka kale iyagu kala duwan. Waxa barnaamijkeena aan ka maqnayn maansooyinkii, sidoo kale maanso kasta iyadiyo qisadeedii. Waxaa caawa inala jooga oo mar kale marti inoo ah Shaafici oo ku magac dheer Abwaan Aragsame. Soo dhawow, Shaafici.
Aad iyo aad baan walaw dhahay Muna, adiga iyo TV-gaba waa ku dhawahay mar labaad iyo saddexaad.
Waaya Shaafici, oo hadda ka hor dee weynu soo marnay, waa soo qabanay maansooyin kala duwan baad ila wadaagtay iyo qisooyin kala duwan. Caawana sidii oo kale waxaan kaa rajeynayaa qisooyin qalbi taabad leh. Balse waxaan soo qabanayaa maansada ugu horeysa oo la yidhaahdo "Anoo Kugu Koriyey Yaanyo".
Kugu koriyey yaanyo.
Yaanyo, waay. Bal maansadaas iyo qisada xambaarsan tahay iyo wixii aad ka samaysa.
Maansadan la yahaa "Anoo Kugu Koriyey Yaanyo", horta waa maanso qiso dhaba. Waxaanay ku timi maalin maalmaha ka mid a anigoo suuqa jooga, annaga iyo wiil kale ay soo raacnay suuqaan doonay inaanu magaranaysa ka adeegano. Markaanu suuqii tagnay ayaa meherad baan u galnay. Meheraddii markaanu galnay, inan baa doonayay inuu adeegto, wuu galay. Deetana mool baa igu soo dhacay, dabaddaan u baxay. Dabaddii markaan u baxay, meheradda dhinaceeda waxaa ku haysataa meel lagu iibiyo yaanyo, hooyo oo ku iibinaysa yaanyo. Marka aniguna telefoonkii baan ku hadlayaa, qof baan la hadlaya. Marka anoo telefoonkii ku hadlaya ayaa hooyadiina ay ii dhowdaho meheradda dhinaceeda ku haysta. Waxaa la soo istaagay inaan adigu da'aada 19, 20 meelahaas ayaa la soo istaagay. Markaa wuu la hadleen, hadalkooda ma maqlayo. Markay wada hadleen ayaan hooyadii hadlaysaan maqla. Tana hooyada waxay lahayd markay hadlaysay, "Hooyo, anigoo kugu soo koriyey yaanyada, anigoo kugu soo koriyey nolosha aadka u adag, maanta inaad i tidhaahdo meel igee maaha wax ii cuntamaysa ama waxaan filayay maaha." Markaasaan soo jeestay oon yara dhegeystay hooyadu waxay leedahay. Marka hooyadii baa weli hadalkii soo wadatee. Hooyadu waxay leedahay, "Markaanu aabbahaa isguursanay, aniga unbaa daryeelkiina qaaday, halka aabihiin gabay daryeelkii. Maanta markaan iskuulkii aad dhamaysay inaad tidhaaho meel dabada ii dir, hooyo kaamaan filaynin."
Halka aniga wax itar lahayd.
Haa. Markay halkaa marayso dareenkayga aada isu bedelay aniga. Marka telefoonkii baan ku hadlayaa, hooyadii baa inankii hadalkii u dhamaysay. Isaguna wuxuu leeyahay, markaa isagu hoos buu hadlayaa, hadal badan kama maqlayo inanka. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, laba mid: inaan tahriibo Iyo inaad dirto."
iyo inaad dirto.
Marka halkaa markay sheekadu marayso ayaan mobilkii dhiga. Marka inankii baan u yeedhay oo la yara hadla. Marka waxaan ku idhi, "Yow, waan maqlayay sidii hooyo kula hadlaysay. Dee maanta nin weyn baad tahay oo gaashaan qaada. Maanta may ahayn maalintii hooyo aad ku odhan lahayd meel ii dir iyo wax iyo wixii iyadoo intaasoo dhan kusoo waday."
Rafaad kula soo martay.
Ha. Marka wixii aan odhan karayay waan idhi. Marka dareenkii ayaa weli igu sii jira. Dareenkii markaa ahaa hadalkii ahaa "Anoo kugu koriyey yaanyo" ayaan si bal wax ka dheh hooyada wixii intii ay lahayd, bal wax ka dheh.
Yaanyo.
Run ahaantii dareenkayguna aad buu isu bedel. Xitaa qofkii markaa aan la hadlayay, telefoon kula hadlayay, wax allaale wuxuu yidhi markuu dib ii soo garaacay Garan maayo.
Garan maayo.
Sigu miyaad saad ahayd markaan wax kuu sheegay? Markaa waxaan tiriyay maansada la yidhaahdo "Anoo kuu koriyey yaanyo" oo aan ka hadlayo hooyadii dareenkeeda, aan bal sheegayo intii ay lahayd uun aan sheegayo ayaan tiriyey. Markaa maansada haddaan iska bilaabo, waxay odhanaysaa: "Anoo kugu koriyey yaanyo, yabyabay noloshaada fiican, filka inaad yees ka raacdo marnaba hawshaa yaraysan, aqoontii aan yahlaayay markaad yugtay ee dhammaysay, nasiimo halkaan yar sugayay intaad ii soo yuruurto, weliba Yurub aad tidhaahdo igee dalalkaa yar fiican, Yaxyow hooyo maan filaynin, Yaxyow hooyo maan filaynin."
hooyo maan
Sidoo kale hooyada waxay tidhi: "Markii guri aan yagleelay aniga aabbahaa yamaarug, nolosha yeeg ii horseeday, isana qaad uun yagaayo, waxaan marun yaro ku gaadhay aniga yeelkee naftiina, aniga yeelkee naftiinna inaan yocyoc idinka muuqan.
Dhexdana aan yeel ku giijo. Marka hooyadii waxay leedahay markaanu aabbahaa aan midownay, aabbahaa noloshiinii uu daryeeli kari waayey, Ha.
Sax. Aniga dhabarka idiin xidhay.
Ha, Aniga dhabarka idiin xidhay, anigoo noloshaydii ilaaway. Marka hooyadu sidoo kale waxay tidhi: anoo kuu koriyey yaanyo, maantana yadii sii gadaya, yowma yowmaha aan xamaalo, dallaayadu igu yaraato, intaad inaad iisoo yuruurto yaxyow kaamaan filayni. Sidoo kale hooyadii waxay leedahay anigoo dhibtaa u qabo oo duhur kasta halkaa u fadhiya, inaad maanta ereygaa igu tahdo erey Haa, kaamaan filayni.
Kaamaan filayn.
Sidoo kale hooyadii waxay tidhi: jarmaadaha yeelkadii, jarmaadaha Yeelkadii anaan yaxyaxaba aqoone, waxaa maankani ka yaabshay adoo anoo iyareeyey bacadku, anoo yareeyey bacadku, dalalka Yurubka u geeya yaxaaska intaanan doonan.
Yeelkadii. Yareeyey
Waxay leedahay hooyadu anigoo dhibaatadaa kuu mara, waxaa caqligayga geli waayey ereygan ah dalalkaa sheegeeya ama aan tahriib.
Amaan Tahriib.
Ha, ayaa caqligayga geli waayey. Sidoo kale hooyadii waxay tidhi hooyadii: yaxyow curadkaygiiow, markaa inankiibay gunaanadkii weeyaanoo inankiibay la hadlaysaa, yaxyow curadkaygiiow, yaan lagu gacan haadinoo yuruurc haysta iyo dadaan isku yool lahayn ku odhan Yurub bayn tegiye, sidii sidaa yurkan aan qabiyo, sidaa yurkan aan qabiyo yufyufka iiga saari layd, yono falowgeeda qabo. Marka hooyadii way la dardaarmaysaa inankii, waxay leedahay yaanay dad wax haysto oo ma garanaysaa ha Maskaxdaada hoodna waxaad falowgeed qabatayo waxaad Sidaad iga saari lahayd dhibta.
Maskaxdaada ku guur. Soo dhibkan iga saari lahayd.
Marka intaasay maansada ku koobantay layaaho.
Waa maanso aada u qiiro badan runtii. Ubadkuna waxa weeyaan dhibaatadii aada la soo martay iyo waxaasoo dhan war uma hayaano. Maamaha Soomaalida tiraa nimaad dhashay Kuma dhal.
kuma dhalin.
Hadduu dareemayo dhibaatada ay la soo martay, muu yidhahdo waan tahriibaya ama Yurubige oo arkay hooyadii xabuubtii weli iibinaysa ama yaanyada sida loo yaqaan. Waay, waxaan leeyahay waalidka yaan laga inkaarsan. Duruufta waalidka kugu soo koriyay hoos u eeg, kadib isku day inaad wax ka bedasho noloshooda. Waay, maamaha kale iyana, maanse kale iyadana halkan ku jirta oo la yidhaahdo Xuuro Lacayn.
Sax.
Haya.
Maansadan Xuuralcayn iyaduna waa maansooyinka un kamida maansooyinka aan tiriyey ee ammaanaha ah.
Waay. Gabadh baad ku amaanaysa.
Gabadh baan ku ammaanay.
Waay.
Muujinay adiga tahay. Haddaan iska bilaabo maansadaas, waxay odhanaysaa: xuuralcayn, xuuralcayn cudooney, caqli badan haweeney, cisi iyo karaamoy, cambe soo baxayay cambaruud bislaaday, Cududaha dhammayskiyo kubabkiyo cabaadhyaha, ciridkaagan dhuxusha, dibnahaagan culayga, ilkahaagan caarada casaan lagu qurxiyey ee caadilkay hagaajiyo, indhahani cisaynta leh, midabkani casaankiyo isku jirka cadaanka, dhexdaad curubta moodiyo, cagaqaadka socodkiyo laafyuhu ku camiraan, laafyuhu ku camiraan, caku naftu la dhacaysa.
Waay. Waay.
Sidoo kale waxay odhanaysaa: caalamka hablaha jira, caddaan iyo madowgiyo indho yarta cawaanka, carri kasta adduunyada meel kastoon cidhibta dhigo, heli maayo caynkaa ruux loo cumaamaday.
Waay.
Waxaa tahay cir hooro lagu caano maalo, dhirta wada cagaarsho, dadku ay ku ciideen.
Waay.
Xuural cayn cudooney, cifka caana iyo nabad caafimaad ku noolow, aakhire cadaabtana caadilkay hagaajo.
Waay, waa ducaa iyo amaan.
Waa duciyaama.
Waay, halkaasaynu kaga imanaa. Waayahay, waxaa jira iyadana maanso kale oo la yidhaahdo Ladna.
Ladna.
Iyadana qisadeeda xambaarsan.
Haa, maansadan Ladna la yidhaahdaa.
Waqtigii aad samaysay laftirkeeda iyo qisadii aad ka samaysay.
Horta waa maansadii ugu dambeeyey aan sameeyey.
Waay.
Ladna.
Sanadkan aynu ku jirno.
Sanadkan ayaan ku jiro.
Way sii dhamaanaya.
Ay sii dhammaanay.
Waay.
Ahna maansada ugu dambeysa insha Allah ugu dambeyn doonto sanadkan.
Waay.
Waxay ku timi maansada Ladna. Ladna horta waa inan magaceed.
Waar.
Inanta aan u tiriyey weeyaan magaceed.
Waay.
Maalin anigoo xaafadda ka soo baxay xilli maqriba ayaa waxaan soo raacay bas. Baskii markaan soo raacay, cabaar la socday, waxaa ila soo fadhiistay inan.
Waay.
Marka inankii wuu i garta, wuu i salaamay. Wuxuu waa ku garanaya maansooyinkaagan arkay, waa sax. Inankii markaanu isyara wareysanay, wax dambe oo kale oo aan la sii gala Ma jirto, isaguna wax kale ilamu sii gelin, waan wada fadhinay.
Ma jiro. Waay.
Baskii markuu cabaar socday ayaa basaska inta badan waxaa la yidhaha lacagaha diraya waxa Ayaa la yidhi lacagtii diro oo adugu lacagii dadkii dire. Inankii ila fadhiyey ayaan arkayoo intuu lambarkii geliyo marba dib u baabi'inaya oo marba daaleho dhibsanaya. Marka waxaan is malaa inanka lacag baan ugu jirin. Waxaan ku yidhi iska daanaa diraya. Si igu yidhi maya hookayga ka dir. Waayahay, wuu ii dhiibay, aduu lambarkii baan geliyey. Waan u dira. Waxaan is idhi talow niw inanku ma lacagtaanu diri karan, qaabka wax loo geliyaanu garanay.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Haye.
Markaasaan weydiiyo ku yidhi ma qaabka wax loo diraanad garanayno magaalada talo ku cusubta wadanka. Wuxuu yidhi niyow maye, hawl yar baa jirta. Waxay hawshaas maxay tahay? Wuxuu igu yidhi baskaan ka degno, is wareysanayna.
Waay.
Baskii baanu ka degnay. Maxaa kuu dhacay baan ku yidhi hadeer. Iyaga wuxuu igu yidhi hadeer waxaas lahayd lacag iguma jirto, laakiin lacag way igu jirtaa. Dhibta jirtaa waxaa weeyaan lambarkii halkaa ku qornaa markaan isdaaha geli, lambar qof kale leeyahay oon xifdisanahay baan gelinayay.
Haye.
Haye, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi niyo uu inan baanu wada soconnay waqti dheer. Khilaaf yar baana soo dhex galay waqti aan sidaa u fogeyn, 2 wiig laga joogo. Marka niyow halkaasay dhibaata igaga timiyo, inantiina khalad aan ka galay baan ma garanaysaa igaga tagtay.
Ku kala maqana.
Haa.
Waay.
Aniguna ma ilaawin.
Waay.
Marka niyow mar kastoon is idhaahdo lacag dir ee bas u dir ama dukaan u dir, Waxaan arkayaa lambarkii anoo ka lixaad sii wada ama kii toddobaad gelinay.
Lambarkeedii waan gelinaya.
Haye, marka wuxuu igu yidhi niyow bal maanso haddaad igu cabiri kartid.
Igu cabir.
Haa, inantaanaa soo dhamaysanay, ad waxba ay dhamaynay, laakiin bal maanso igu cabir.
Waay.
Markaa maansada Ladna, inantana magaceeda la odhan jiray Ladnee, maansada Ladnaanu sameeyey.
Waay.
Markaa Ladna waxay odhanaysaa: lugooyo naftaad baddaa dartaa liicliicayso, la'aantaa qaaliyay liciif baanahay walle.
Waay.
Lamaane markaan arkaba intaan laamadoosadaan jacaylkeenii lumiyo lurkaba aan la ooyaya.
Waay.
Lamaane markaan arkaba
Intaan laamadoosadaan
jacaylka la ooyay. Marka wuxuu leeyahay markaan arko dad lamaanayo sideeniyo kalaa ayaan xasuusanaya jacaylkiini.
Ayaan xasuusanaya.
Ha.
Waay.
Waxaan ahay laangaro, markaad iga leexataan wixii libin aan lahaa dhammaantood ay lumeen. Wuxuu leeyahay markaad iga tagtay ayaa wax kasta oo laygu yaqaanay oo wanaag ahaa ay iga lumeen. Marka sidoo kale wuxuu odhanayaa macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray. Wuxuu leeyahay lambarkaagii markaan is idhaahdo lacag dir baan arkaa kii lixaad sii wada.
Sax, oo lambarkaaga qoray.
Haa, anuu lambarkaaga qoray.
Waay.
Sidoo kale wuxuu yidhi haddaan ruux lagu hirto ahaa labka kiisa adag, haddeer nin lo-aadahoo la haystaanahay darta. Haddeer nin lo-aadahoo la haystaanahay darta.
Nin la
Ladnaay adigay naftani dartaa ay u loogantoo oontii ay u liqi la'dee, mar un libiq soo jalleec, mar un libiq soo jalleec. Waxaa weli igu ligligan buu yidhi, waxaa weli igu ligligan inaad 2 wiig macaan loofkeenii baajisay, ladnaantii igu celi. Wuxuu leeyahay weli waxaa iga degila inaad 2 wiig kala maqannahay ee ma isku soo noqonaa. Markaa leeyahay wixii ladnaantii igu celi. Macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray. 22 ka badan intaan laabtaydan xaran taswiirta ku loohayaan ladaan ku niyeystay adi. Wuxuu leeyahay intaa dhowr iyo labaatan jeer ka badan intaan sawirkaaga intaan laabta gashaday aan inaad ila joogta niyeystay aan gamcay. Sidoo kale wuxuu yidhi loogada qalbigaa tahoo naftayda adaa ku ladhan, adaan kuu layliyo lilaahi anaa ku jecel, lilaahi Anaa ku jecel.
Anaa ku jecel.
Haddaad i tidhaa ladnaay wadnaha hadyad iigu laab, kaygaa ku labaysaniye runtii labax baan ku odhan. Wuxuu leeyahay wax kastoo aad iga codsato haddaad tiraa wadnaha xitaa ii saar, Haa, kaygaan ku siinaya.
Kaygan ku siin. Waay.
Anigu aan laabta oo ka laalaabtaba ifkee, adigu nolol lagu hirtoo baluulaba maad samayn. Sidoo kale su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay anigu bal aan iskaba Tagay, haa, adigu si caadiya ma u noolaanaysaa nolol wanaagsan Ma noolaanaysaa?
dhintabe. Ma helaysaa? Waay.
Sidoo kale wuxuu yidhi macaan lambarkaad lahayd axay ku qornaa lubiga, markaan lacag diraya baan arkaa anigoo lix qoray.
Maansada soo laabayo laxaadkaygaa tahee labuun soo kala galo liibaan ama loo sitaag buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi maansada intaasaan ku xirayaa laba mid uun ii yeel.
Waay.
Inaan iska aad diido haa aan iska dhinto iyo inaan liibaan ku noolaado aad dib ii yeesho.
Dhinto. Aad ii soo noqoto.
Haa, labadaa mid un yeel ayuu leeyahay.
Waay. Waay.
Marka maansada ladna intaasi ka koobanta.
Waa qiso cajiiba.
Ah.
Waxaan rajeynaya inay isku soo noqdaan lamaanahaasi. Dadka isjecel ma jecel inta badan inay kala fogaadaan. Laakiin qalad yar oo dhacay bay ku kala fogaadaan oo ku kala tagaan. Abwaan Aragsame, shaqalada Soomaaliga maasaad sameysaayo, dee gabayaad sameysaayo, bal shaqalada Soomaaliga batajada ah intee in leeg baad ku samaysay calasha ereyada inteed ka isticmaashay ilaa ba ilaa Ya?
Sax. Shaqalada horta iyo shibanayaashaba waxaan odhan karaa dhammaantood waan isticmaala oo dhammaantood maansooyin baan ku isticmaalay, ha kala bada duwanaadaan oo badahoodu ha kala duwanaadaan, laakiin aan wada isticmaalay bay ilat.
Sax, khasab oo ku wada jirayaan meel kasta oo mid kastoo sameynaysa.
Marka waxaan u malaynayaa
Mid ya u gaara iyo mid
Haa, waxaan u malaynayaa dhammaantood inaan ka sameeyey ayay ilat.
Sax.
Oo haddaan isaho bilow ilaa iyo aan ku gaadhsiin karo. Marka waata.
Okay. Jacbur baa isagana jira.
Sax. Jacburku waa ma garanaysaa, waa maansooyinkan buu ka mid yahay.
Waay.
Marka jacburku ma aha maanso sax oo ama qof lagu ammaanayo ama haa iska xaraabaysi.
Waay.
Waana maansooyinka laygu weydiinta badan yahay marka meelaha aan joogo.
Ila waxaad sameeyay.
Haa. Ama mid aan sameeyey maxaad ama noo akhri markaas oo kale la yidhaahdo.
Waay.
Marka jacburku waa wax yaroo iska xaraab ahaana.
Sax.
Beri horena waan sameeyey, imika ma samayn, waxaan sameeyey ilaa 2019-kii.
Waay.
Xagga jacburku kuma badni.
Sax.
Marka maansadaa yaree jacburka haddaan is idhaahdo wad, waxay odhanaysaa: anoo baarsiiga marayo ku socda xaafadaha Balaasa oo burcadeennii.
Oo burcadeennii.
Haa, ku socda xaafadaha Balaasa.
Balaasa.
Somaan mid yaroo bacbacaho Ilaahay bari u dhiibay hortayda kamaan bidhaamin.
Waay.
Somaan baan adees odhan. Markay bidhaantayda aragtay, somay laamigii ka baydhin, shaway iga carartay lasiiqa.
Waay.
Somay laamigii ka baydhin, somaan aniguna u baydhin. Markaan cabaar baanadeeyey, somay lambarkii boobin, somaan aniguna iska baahin. Markaan beriyo wada hadlaynay, somay shacabkaygu ballamin. Somaan shaar yaroo ballaaran, surwaal biid oo aan dhoobay, somaan buur barayo qaadan staylarama iska baadhin. Biriishka markaan marayay, oo biriishkii weynaayay, biriishka markaan marayay, somaan bilantii garaacay, martay joogtana tilmaamay. Markaan u tagaan bariijay, somay bari i kaxayn. Ilaan waa balaayo waalan anay biraynaysaaba. Somay beer madow taagin, somay boqol kore u yeedhin, somaa lay wada bukaasin, somaan ba ayay ku waalan baroortii jaarku yaabin.
Waay.
Asoo kood kastay buuran, somaan xaafadii u baahin. Yaan dib dambe u ximay ka qoray bale aan aqoonin baa idhi.
Lambarka.
Haa.
Waay.
Marka waan ka dheeraada.
Ka fogowdhe.
Haa.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena kusii siqaynaa, maansida ugu dambeysaan soo qabanaynaa waxaa la dhahaa Kalaamkaagii Macaan. Waxay leedahay waa maanso jacayl iyadana.
Haa. Waa maanso iyaduna kamid ah maansooyinka jacaylka aan tiriyey. Waxay ka hadlaysaa uun dad isjecel. Qof qof jecel uun ayay ka hadlaysaa. Marka waxay odhanaysaa maansadani: kashayda adaa dego, ku yaal beerkiyo bogo, adaa kasbadoo wadnaha kiraystay macaan qalbiga. Naftaydan ku doorataa kalaamkaagani macaan kiniini u qaadato kollaba kaa maarmi karin. 1001 jeer hadday kuwii isla kacay nacbaa kalsoon igu kaa diraan anaan kaba qaadahayn. Leeyahay dadka inta badan dadka isjecel kulley nacabun ma waaya.
Waar waar waa la isku diraa.
Haa, marka wuxuu leeyahay haddii cid kasta ay igu kaa dirtay dadka isla kaa neceb marnaba kaba qaadanayo. Sidoo kale wuxuu yidhi: kolkaad iga maqan tahay koolkaad iga yara dhigtaa, kolkaad iga yara dhigtaa, kurbada keli aan samayn korkayga ka muuqata. Ku siiyey qudhaydanoo, ku siiyey qudhaydanoo kalsoon hadiyad kaaga dhigay, anoon kula simin cidnaba kundhaan keligaa ku idhi. 1001 jeer hadday kuwii isla keen necbaa kalsoon igu kaa diraan anaan kaba yeelahayn boornay. Marka maansadan Ha, anaan kaba yeelahayn.
Anaan kaba yeelahay. Waay. Abwaan, intii aad ku dhex jirtay eraya samaynta, ma jirtaa Qiso jacayl ahoo ama lagaaga sheekeeyey oo aad aada ula qeyroota?
Horta xagga jacaylka waanu isku badannahay.
Waay.
Qisooyin fara badanna way soo mareen.
Ti kugu darnayd aad is wallahi impossible, ma dhici karto.
Haa. Haddaan qisadaas soo yaro qaato in ka mid ah, waxaa laiga sheekeeyey markaa qofkii ku dhacday igamuu sheekeyn. Qof kale iga sheekeeyo laakiin kasoo wariyey, laakiin waa qiso dhaba.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waxaa waqtiyada ka mid ah oo aan fogeynba waxaa xiriir wada lahaa inan iyo inan ah dadka waqtigaa kacay.
Waay.
Markay halkaa mareyso hawshii, inankii iyo inantii ay haasoo wadaag waqti dheer ahaayeen. Inankii wuu xanuunsaday. Inankii markuu xanuunsaday waxaa loo qaaday dibadda, Hindiya loo qaaday. Hindiya markii loo qaaday, waxaa la yidhi keliya ayaa fadhiistay
Hay.
oo waqti dheer ma sii noolaan kara haddaan loo saarin keliya.
Waay.
Marka waxaa qaaday baa la yidhi walaalkii oo nin weyne iyo aabihii. Marka markii la yidhi keli baa loo saaraya, odayga weyni uma saari karin.
Waa runta, isaga waa qof
Sababo jira. Ha. Ninkii kale walaalaha ahaayeen waxaa lagu sheegay xanuun. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi qof kale Ha loo raadiyo.
loo raadiyo.
Xaaladdii halkii bay mareysaa, inantiina waa ka warhaysa. Waa inan hadday tidhaahdo waan tegaya, family bay kasoo jeedaa.
Waa.
Dee dareenkeeda ayay leedahay, qof ku jecel oo kaa dheer oo xanuun haleelay, sidoo kale u baahan xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan
jirka bini'aadamka.
Haa. Marka inantii waxay damacday in ay tagto
Hindiya tagto.
Iyadu kelida soo saarto.
Waay.
Waayahay, dadkii ka ag dhow inantii waxay sarkadka wax ka bilowda.
Waay.
Waxay go'aan ku gaadhay inantii inay familigii hor tagto, familigii inan inay hor tagto, Haa, inaan tago anugu qofka la iga dhigo, aniga kolley ba haddaa qarash bixinaysaan aniga iga bixisa, anigu aan saaro.
Hor tagto, tiraahdo waxaan rabaa inaan tago. aniga igu bixiya.
Marka markii inantii way tagtay xaafaddii, xaafadda aqoon hore isuma laha. Waxay tidhi waxaan doonayaa kolley dee waan la socdaa bay tiri inankaa xaaladiisa, waxaan doonayaa qofkaa la dirayo in aniga layga dhigo oo anigu aan noqdo, haa, qofkaa kelida bixinay.
Waay. Aan bixiyo. Waay.
Marka xaafaddii waxay tidhi maye, kaa dhigi mayno, laakiin maadaama oo dee aad magaranaysaa ay xiriir lahaydeen oo aad isjeclaydeen, waxaanu sameyneynaa inaanu ku raacino qofka kelida bixinaya oo aad raacdo, qarashka kaa bixino.
Okay.
Haa, marka inantii waxay tihi waa caadi taasina taas.
Sax.
Haa.
Sax.
Ee wanaagsan. Inantii Haa.
Way raacdo. Waay.
Iyo inan kale ayaa anbabaxay.
Waay.
Inantii intii ay jidka kusii jireen ay xanuunsatay. Markay Hindiya tagtay inantii ay inankiis arkeen ayaa ay hal mar ay iska arkeen uun ay inantii Inantu way xanuunsanaysay intii jidka ay kusii jireen.
Xanuunsatay. Waay.
Marka iyadoo xanuunsan bay inankii u tagtay.
Hay.
Inankii way salaameen. Markaa sheeko badan may sii wada gelin inankana dee inan iska xanuunsanayo iyaduna Haa, meel bay inantii jiifsatay.
xanuunsanay.
Inantii iyadaaba ka horeysa inankii oo teedii baa u timi.
Way geeriyootay.
Way geeriyootay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaa inankiina naxdin kalaa ku timi oo qofkii ay isjeclaayeen halkaa usoo maray.
Oo intay u timi haddana xabaasheeda u socotay.
Haa, Haa, intaa usoo martay wuu qaadan waayey isaguna.
Hay.
Isaguna sidoo kale koomunka.
Waay.
Inantii adigu waa la baadhay inaanay wax kale ku dhicin oo inantaa adigu ay bes u dhimatay unbaa la ogaaday.
La ogaaday.
Inantii sidii baa lagu aasay. Inankiina Isagana uu ka soo baxay koomadii. Kelidiina waa loo saaray. Marka qisada iigu naxdinta badnayd aan arkay ee layga sheekeeyey run ahaantaasay ahayd.
Taas Way xanuun badnayd wallahi. Waxay tiri jacaylkaagii badbaadiyeydi baa geeriyootay.
Ilaahay u naxariisto.
Waa qadar. Xabaasha waxaa la yidhi qofkaa socda xabaasha ma socoto.
Xabaasha socota.
Waay, waxaanu dib ugu noqonaynaa qaybihii shaqaladii ama shabarihii maansadaada, maansooyinka. Markaas midh midh aan ku weydiiyo, ba baan kaaga bilaabay, maaha?
Ba.
Ha.
Sax.
Qod ba.
Ba waxaan sameeyey maase leeyahay odhanaysa: boqoradii haweenka, bilcantii deeqday bixiyaa dhammaantood, beerkii wadnaha iyo boga baaliisad baybiiga tala.
Waaye, ta.
Markaa bada intaasa ka mid ahay. Taada waxaa ka mid ahaa: tacadigan haystaan anigu taaniyo nacayo, tabaalada bulshada taabataan tiiri leeya, sida tuug baxsanaysaa dadkii loo taxaaba.
Waaye, ja.
Je waa xagga jacaylke. Jacaylkan ku qabaa jiheeyo naftayda oo dhankii aad iga jirtaa macaan lay jiidayaa iyadana ka mid ah.
Ku xigta xa'dii.
Xada iyadana waxaa ah: xamdiya xayaada, xishoodkiiyo asluubtiiyo xaragada wanaagsan, xijaabkoo la qaato, jirka lagu xasiliyo, lagu xeero weeye.
Waaye, kha.
Khadu waa xaraf keliya aan laga gabin inta badan.
Sax.
Inta badan af Soomaali badan ma laha.
Waar.
Ilaa laba eray, ilaa hal eray baa Soomaali.
Ma arag weli gabay kha ka kacay.
Ha, markaa ma jirto.
Ma jirto.
Ha, markaa da baa kusii xigta.
Da baa kusii xigta.
Waxaa ka mid ahaa da'da dumartaan ka doortay dookhaygu raacay.
Da ra.
Ra'da waxaa odhanaysaa: rasmigii naftayda, rasmigii naftayda, qoys ayn rumayno, ayn riyaaqna noloshani.
Sa.
Sa waxay odhanaysaa: silic baan ku suganoo nafta waan sasabaya, sahwigii jacaylkiiyo sulmi baan la derisa.
Sha'da ma laga gabiyaa iyada?
Sha'da haa, laakiin waa inta Inta badan waa xarafka ugu adag baa layahay.
Laakiin ma badna.
Sha'du markaa waxay odhanaysaa: waataanan shuuxayn baryahan ee shibta ahaa, waataan shakaalaa sidii neef shalwanaya, sheekadii waataan gooye iyo hadalkii shiilnaa, waataan shirayn ee u bixin goobaha shidana, waataan shaxdii gooye iyo shaaxabkaygii shaaficow maxaa dhacay wataa laygu shubay.
Hooyadaa baa ugu jilicsan. Waaye, sha'dii maxaa dha baa ku xigta?
Ha, dhacda waxaa odhanaysaa: dharaarahan maansadii dhan baan uga leexday oo ma soo dhirin dhirin barye, caawaan dhiliya sidaa dhib aan cidi dhaadahay. Ka dhacdana intaasa ka mid ah. Ca baa ku xigta. Cadana waxay odhanaysaa: magacyadan casilan baan anigu cayniyey nacay, magacyadan casilan baan anigu cayniyey nacay, magacyadan casilan baan anigu cayniyey nacay, dooni maayo cayuuniya waxaan cidiba karahayna, casiisiya ma rabo magacyo aan caado u lahayn, ayay odhanaysaa.
Ayaan anigu Ca ga.
Waxay odhanaysaa: duulaale nimankaa degee goostay baan nahay, abtiyaashoodoo gabar raggaa garabsadaana ayaa ku jirtay.
Qa.
Qa waxay odhanaysaa: qaranjadii haweenka.
Si fa bay ahayd, fa baa.
Fa. Waxay odhanaysaa: dhalin wada falaagoo laga wada firdhadayoo fikirkii ka lumayo ficilkii ka tegay laysku fogay baana, dhalin fahan la' baa noo fiira aan lahaynoo hoos uun u fanato khayrkeed faleenoo wada fooraraana.
Beenta ma qa'dii oo ka xigta.
Qa waxay odhanaysaa: qaranjadii haweenkaay, qaryadii i deeqdaay, qaabkaaga oo qura qofkii soo jalleecee qac ku siiya dhaayaha qalbi kuu qushuucee, quruxdaadan yaabka qaadirkii ku siiya qalooc kaa ilaashay.
Waaye, ka'dii.
Ka waxay odhanaysaa: kumanaan kunoo dee jacaylkiiyo soconayaan ahay.
Hay, hay.
Kumanaan kunoo kownka jooga baan kuu jecelaho, keligaa adiga kaala soo baxay, kaala ila joog.
Waaya, la.
La-du waxay odhanaysaa, waa maansidii hadda iran sheegina: lugooyo naftaad baddaa dartaa liicliicayso la-aantaa qaaliyay liciif baan ahay.
Kuwa ugu jilicsan baan marka ereyada laga sameeyo. Ma'da iyo.
Maad waxay odhanaysaa: marwadaan jeclaayay miyaan kaaba maarma, ayay ku jirta.
Waay, na.
Maad waxay odhanaysaa: ninku doonayaane nacasay malaynine, ninku doonayaane nacasay malaynine, madi raaci ladane.
Nacasay Waayahay, na wa.
Waxay odhanaysaa: wallaahi haddaad adduunka wixii yaallaba ku deeqdo, inaan wehelkayga doono wadkaan doorta xaggayga.
Waaya.
Ha waxay odhanaysaa: inaan meel sare haweysto, hankaygu inuu sarreeyo, imaan himilooyin yeesho, adaa hooyay horseeday.
Ya-da ma laga gabiyaa?
Ya-da waa laga gabiyaa, waa tii haddeer aynu sheegaynay. Anigoo kugu koriyey yaanyo waa ka mid ahay.
Haa, waa kaa anoo kugu koriyan yahay ka mid Waay, de waa wax weeyaan mar haddaad ereyadii oo dhan no khada, laakiin talo maxay waay khada laftirkeeda in laga gabiyaa mahed, laakiin waxaan isleeyahay
Ha. Erey Soomaaliya, erey hal kha erey ka kaco Soomaaliya mid keliya jira gebigiisa.
Waa magacyada cad, khadra iyo Waa kha midhan waar wallahi waa Carabi.
De waa Carabi. waa Carabi kale.
Waaya, intaas baynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii.
Anagoo jaanis ku siinaya Abwaan Aragsame, bal yaad alacaawo halkan salaami lahayd, maxaad se tale iyo tusaale nooga tegi lahayd?
Horta waxaan salaamayaa adigaan ku salaamayaa Muna Saqadhiye, sidoo kale shaqaalaha Sky Cable TV baan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa familigayga, hooyada iyo aabahay iyo dhammaan walaalahay meel kastay kala joogaan dal iyo dabad. Sidoo kale asxaabtayda iyo cid kastoo magacayga muuqayga taqaana. Talana waxaan leeyahay, tala dhalinyarada un baan siinaya. Talada aan siinaya waxaa weeyaan in waqtigoodana ay ilaashadaan, Ilaahayna subxaana watacaala ay ku xidhnaadaan.
Xidhnaadaan. Waay. Intaa wax ka muhiimsan ma jirto qofka inuu Ilaahay ku xidhnaado, waqtigiisana ilaashado, sharaftiisa iyo karaamadiisana uu ilaashado. Waayahay, intaasayna kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Qisa iyo Qalbi Taabad. Waxaa marti igu ahaa Abwaan Aragsame. Dhanka kamarada waxaa ku sugnaa Injineer Maxamuud, waa habeyntii hagaajintii Cabdifataax Yare, Mune Maxamuud Saqadhiya, Iskayga Hibal TV oo idinkaga tegaya. Intaynu ku kulmayno mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.